Xilli guddi farsamo oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ku shirsan yihiin magaalada Baydhaba, islamarkaana ay ka wada hadlayaan ajandaha shirka soo socda ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, sidaas oo kalena ay faaqidayaan arrimaha ku saabsan shirkii Dhuusamareeb, waxyaabaha dhinacyadu ay isku mari waayeen ee ay tahay ka hor in la soo jilciyo, ayaa waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ku saabsan sida loo wajahay xaaladda gobolka Gedo. Gedo waa xudunta hortaagan qabsoomidda doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya, waana caqabad weyn oo ay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaannu helnay macluumaad iyo xogo kala duwan oo caddaynaya inuu jiro waxuun horumar ah oo laga sameeyey xaaladda gobolka Gedo. Waxaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo dhowaan tagay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Buule Gareed Canjeex, taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka, Jenaraal Biixi Dhoore, Cabdulaahi Kulane oo ah madax ka tirsan hay-adda NISA, iyo guddoomiyaha degmada Garbahaarey, Baardheere, Doolow iyo saraakiil ka socota dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Macluumaadku waxay caddaynayaan in taliyaha ciidamada lugta oo ka soo jeeda magaalada Garbahaarey uu kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee magaalada Garbahaarey, waxaana uu u sheegay qaar ka mida odayaasha in shirkii Dhuusamareeb 4 u burburay arrinta gobolka Gedo, doorashada dalkuna ay xarrintaasi u xaniman tahay. Waxaa la xaqiijiyay in odayaasha uu ku qanciyey in uu kulamo kala duwan la yeesho madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha, kadibna xaaladda gobolka Gedo xal rasmiya loo sameeyo. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa maalinnimadii 15-kii bishan oo shalay ku beegnayd waxa uu la shiray bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ee Gedo, waxaana uu u sheegay in maamulka Jubbaland lagu wareejin doono maamulidda magaalada Garbahaarey. Laakiin waxa uu u sheegay odayaasha dhaqanka, sida ka qaybgalayaasha kulanku ay noo sheegeen, in gobolka oo dhan aan lagu wareejin doonin gacanta dhanka Jubbaland. Macluumaadku waxay kaloo caddaynayaan in wafdi xaqa raadina oo ka socda dhinaca dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay tegi doonaan magaalada Garbahaarey iyo degmooyinka gobolka oo ay kor meeri doonaan xaaladda. Waxa taagan ee weli dhinacyadu ay dood odayaasha dhaqanku ka leeyihiin ayaa ah in maamulka Jubbaland uu qofka isagu si toosa ugu soo magacaabo magaalada iyo in odayaasha dhaqanka loo madax bannaaneeyo. Waxaana odayaasha dhaqanku ay sheegeen inay oggol yihiin oo keliya in loo madax bannaaneeyo arrintaasi guddi farsamo ee ku shirsan magaalada Baydhaba. Ilowareedyo madax bannaan waxa ay xaqiijinayaan in dhanka Jubbaland ay doonayso in xubinta loo magacaabayo magaalada Garbahaarey maamulkeeda degmada uu noqdo mid Jubbaland iyadoo ay soo magacowday, islamarkaana cid kale aysan tala ku lahayn. Guddiga farsamadu waxa ay sheegeen in Jubbaland ay doonayso inay guddoomiyaha magacowdo, balse aysan aqbalaynin odayaal ay soo xulaan. Dood ayaa arrintaasi ka taagan ilaa iyo haddana ma aha mid guddiga kulansan ay isku raaceen ama go'aan ka gaareen. Waxaa kale oo guddigu ay sheegeen, dhanka Jubbaland weeyaane, xubnaha guddiga ugu jira in Garbahaarey la keeno 100 askari oo ilaalo u ah guddiga doorashooyinka ee Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee Jubbaland ay soo magacaabayso, askartaasina dhammaantood laga wada keeni doono inay ka soo jeedaan beesha deggan gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoguhu ay caddaynayaan madaxdan waa guddiga farsamo in gaar ahaan xubnaha Jubbaland ee codsiga ay soo gudbiyeen lagu warcelin doono madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, maadaama guddigu uu yahay mid farsamo, islamarkaana go'aanka u dambeeya dhankooda aysan gaari karin. Haddii xalkan uu noqdo midka ugu dambeeya ee Gedo tanaasul looga sameeyo dhinacyadu, waxa ay muujinaysaa in horumar doorasho la gaaray, islamarkaana hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka hor toddobaadka dhammaadkiisa ay isku raaci doonaan in doorashada dalka dhinac loo sii daayo. Arrinta Gedo waa cuqabadda ugu weyn ee doorashada hortaagan wakhti xaadirkan. Sida loo wajahaya iyo xallinteeduna waxa ay hadda guddiga farsamadu ka shaqaynayaan in go'aan rasmiya ay ka gaaraan. Dad badan waxay walaac ka muujinayaan xaaladda Gedo oo aan heshiis laga gaarinaysa qabsoomi karin doorashooyinku.